Ugu horeysa, waxay sharaf u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashooyinka noocan oo kale ahi dhacaan oo aynu garanno ummad dimuqraadiyadda ku talax tagtay inaynu nahay. Mararka qaarkood dad badani way leedahay hafeefad, way leedahay xadanto, way leedahay istuurtuur, way leedahay isgarbin, way leedahay han, way leedahay doonis, laakiin marka ay guntiga gabagabada timaado in sidan oo kale laysu doorto oo laysla garto oo ay ka hadho in si adag loo tartamaa, dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo daraad ahaa oo berrito ahaan doona. Waxaase maanta sharaf noo ah inaad daqiiqado waqti aan ka badnayn 15 daqiiqo aad ku soo doorateen guddigii fulinta ee ururka SONSAF ama ururka civil society-ga Somaliland, oo ah urur matela gees ka gees, from Geesdiir ilaa iyo Ceelaayo. Marka ugu horeysa waxaan maraya mas-uuliyadda in laydinka sugayo. Waxaan hambalyo bogaadin u marinayaa guddiga guud ee hoggaaminta iyo guddiga fulinta ee la doortay labadaba, saaxiibkay Awar oo dhinac taagan, saaxiibkay kale ee guddoomiye ku-xigeenka Aamina, xoogayaha Maxamed Siciid, khasnajiga Mustafa Cabdulaahi iyo hoggaanka guud ee noocyada bulshada ka kooban intaba. Waxayna tahay wax badan baanu maqalay horta civil society-ga le haweenka iyo genderka. Wax badan baad xukuumad ahaan nagu disteen, laakiin civil society-ga idinka qudhiina idinkama muuqato. Aad baa dumarku ugu yaryihiin, ka dayn maaye Anwarow. Waxay ahayd inay intaa kaga bataa. Qodobka labaadaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Saaka wasiiro badan baa yimid oo furay. Waxay la tahay xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa idin garab taagan tahay, wax kasta oo ay idin qaban kartana diyaar bay idinla tahay, iyo in si dhow laydinla shaqeeyo. Qoladiina la doortayna waxaa laydinka baahan yahay qolyihii hungurigu hayay inaad ka daba tagtaanoo aada wixii hunguri hayey aada gacmaha isqabsataan. Adiga aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waktiga iyo milgaha aada geliseen shirkan. Caado ayaad ka dhigteen. Waxaa lagu yidhi waa doorashadii lixaad, soma shirweynihii lixaad ma yara, waa dhowr iyo toban sannadood ama ilaa 2008-dii ayuu soo socday SONSAF. Marka waxaan kaloo ku boorinayaa, maadaama aan muddo fara badan ku soo jiray siyaasadda, waan garan karaa civil society wuxuu u taagan yahay. Civil society-gu meelaha uu buuxiyo ee ugu mudan ee wax lagu taraa ee lagu siiyaa waa goobaha aan maamuladu hore uga hana qaadin. Marka had iyo jeer waxay buuxiyaan bridge-ka inta xukuumadaha iyo maamuladu imanayaan, meelaha dadweynaha la rabo ama bulshada in adeeg sii jiro, in civil society-ga oo kaashanaya international community-gu ay ku horeeyaan. Waxaan odhan lahaa caasimadaha iyo qudheedu iyo gobollada aad awoodda haw saarinine, waxaad saartaan meelaha u baahan ee gaabku ka jiro, ee gaabku ka jiro. Sababtoo halkan wasaaradihii baa jooga, dowladdii baa jooga, ciidamadii baa jooga, qarankii baa jooga, dhammaan imkaaniyaadkii ayaa gobollada waaweyn jooga. Laakiin waxaa jira meelo badan oo remote ah oo u baahan in la gaadho xaggan iyo xaggaaba. Haddaan xaggaa farta ku fiiqo, macnaheedu Laascaanood maaha, laakiin xaggaa iyo xaggaaba waa. Waxaan idinkaga tegayaa shaqo fiican, waxaan idinkaga tegayaa gobonnimo.
Waxaa lagaga tegayaa innagoo baranna in laysdoorto, mar kastana aanay taada noqonayn. Laakiin waadna ogeydeenoo wax laga yaabaa, laakiin waxaan ka codsanayaa saaxiibka inuusan odhan laygamana horreyn, laygamana dambeyn. Ya waxaan ka codsanayaa oo ku celinayaa, maadaama uu soo socday shirkani muddo lix jeer la isbedelay, inaanu khudbadiisa ku bilaabin laygamana horreyn, laygamana dambeyn, ee uu fahmo in ragoo dad hore, rag iyo gabdhabaa la soo shaqeeyey, rag iyo gabdho dambeena ay shaqayn doonaan, una u baahan yahay meesha ay maanta joogto inuu ka qaado. Dad badan ina effort soo geliyey oo ay tahay dowladnimada iyo ururada iyo dhammaan qori isu dhiib, qofba maalin meel ku dhaqaajiyo, ee uusan odhan aniga. Aniga waxaan ka codsanayaa inaadan odhan laygamana horreyn, laygamana dambeyn. Aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.